Asalaamu calaykum waraxma. Jigjigaha caasimadda deegaanka Soomaalida ayaamahan dambe waxaa si weyn ugu soo badanaya wararka la xidhiidha tuugada iyo waayahooda. Shalayto ayay komishinka booliska deegaanka Soomaalida, gaar ahaana waaxda dembi kahortago, abaal marisay askarigii ee taraafik ahaa ee doraad galabtii biyomareennada hoos mara wadooyinka magaalada Jigjiga ka dabagalay ninka tuuga ah ee mobilka qaaliga ka dafay gabadha jidka maraysay. Maantana wax yar ka hor waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday wararka ku saabsan nin tuug ah oo ku dhintay gacanta nin uu jeebsiibayey oo ka difaacday xoolihiisa. Sida uu i sheegay madaxa dembi kahortag komishinka booliska ee deegaanka Soomaalida, Maxamuud Gaash, oo aan wax yar ka hor la xidhiidhay, ninka tuugga ah ee dhintay ayaa ka mid ahaa tuugada ugu caansan uguna waaweyn ee ka howlgala magaalada Jigjiga kana shaqaysta ee sida weyn loogu yaqaano arrimaha jeebsiibka iyo xatooyada. Halka ninka uu baadhanayo gacanta ku dhintayna uu yahay nin muwaadin hayb ahaana ah uraag oo ganacsade ah. Ninkan uraagga ah ayaa u socday bangiga isagoo jeebkiisana ku watay.